Ayaa waxa ay weli wadaan ama sii horumarinayaan duqeymaha ballaadhan ee ay u geysanayaan Yuhuudda, iyaga oo roob kaga dhigaya gantaalada riddada dheer ee kumanaanka mayl gooya ee garoomada ugu waaweyn ee Talaabiib ama meesha ay ka arrimiso Yuhuudda dhulka Falastiiniyiinta ee ay xoogga ku haysato. Waxaan u gudbayaa Xuutiyiinta oo ah carabtii ugu horreysay ee la sheegay wadamada reer galbeedka inay ka guuleysato ama ka adkaatay, sidoo kalena Maraykanka ay isku barbardhaceen, kadibna Maraykanku uu ku qasbanaaday in heshiis qasab ah oo bilaa shuruud ah kana yimaada dhanka Maraykanka ay halkaasi ku kala sixideen, kaasi oo ahaa aan isdayno waan isku daalay. Maraykanka ayaa markii hore ku duulay, diyaarado casri ahna ku duqeeyey, sidoo kalena gumaad fara badan u geystay dadka muslimiinta ama xaqudirirka ah ee reer Yamaneed. Xuutiyiintuna waxa ay iska caabin mintid ah kala hor yimideen diyaaradihii duulaanka ah ee Maraykanka u watay. Sidoo kale madaxweynaha Axmed Shaarac ee dalkaasi Suuriya ayaa isagana waxaa lagu wadaa inuu markii ugu horreysay la kulmo madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump inta uu booqashada ku joogo wadamada Carbeed, gaar ahaana Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Axmed Shaarac.
Shirkadda guryaha ee Maslax Executive Suites waxay bulshada ugu bishaaraynaysaa in xaafadda Parklands ay ugu hayso saddex dabaq oo laba gabagaba yihiin, midna bilow yahay. Guryuhu waxay ka kooban yihiin afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, saddex qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Guryahan waxa ay leeyihiin dhammaanba adeegyada asaasiga ah sida masaajidadii, madrasooyinkii, dugsiyadii qur-aanka, goobihii jimicsiga, garoomadii carruurta ku ciyaari lahayd, suuqyadii dukaamaysiga, goobihii dabaasha iyo baakinadii gawaarida. Sidoo kale shirkadda Maslax Executive Suites waxay guri cajiib ah oo lix dabaq ah ka wadaa xaafadda Islii, gaar ahaan Airbase, waana guri saaran garoonka ciidanka cirka ee Kenya, waana gabagabo. Gurigan waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha, laba qol iyo fadhi iyo qolkii shaqaalaha. Doqoni calaf male oo dambeeya ma gaaro. Horey u gaar shirkadda loo bogay, bulshadii u riyaaqday, Maslax Executive Suites. Magacaba ka garo, waa meel aada loo hanaanshay, waana la hubaa. Wixii faahfaahinintaasi dheer kala xiriir nambarada shaashada ku xardhan.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe, booqashada Trump ee wadankaasi Sacuudiga iyo wararka ku xeeran dagaalka Xuutiyiinta iyo Yuhuudda u dhexeeya oo kasii daraya, iyo Yuhuudda iyo Xuutiyiinta oo horumaro badan ka sameeyey isla dagaalkaasi ayaan ku dul istaagaynaa qodob wareedkeenan muddooyinka daqiiqadaha fooda inagu soo haya. Anigu waxaan ahay Cabdiraxmaan Maxamed Axmed, halkaad naga daawanaysaan waa Erar TV iyo weliba Afakaadha Maxamed ee soo dhowaada daawadayaal. Madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ayaa booqashadii taariikhiga ahayd ee ugu saameynta ballaadhnayd waxa uu ku tegey wadamada Carabta, gaar ahaana wadanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, caasimadiisa magaalada Riyaad. Trump ayaa tagitaankiisan waxaa aada warbaahinta iyo dadka muslimiinta ee Carabtuba ay u hadalhayeen saameynta ka dhalatay iyo heshiisyada saameynta leh ee Sacuudiga iyo Maraykanka meeshaasi ku dhex maray. Heshiis waxaa la sheegay maalgashi oo 600 oo bilyan ka kooban in uu ku maalgashanayo wadankaasi Maraykanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Heshiiskaasi 142 bilyan oo ka mida waxa ay noqonaysaa dhanka milatariga, oo la sheegay in Sacuudigu uu ka faa'iidayo qalab militari oo aada u fara badan oo ay ka mid yihiin diyaaradaha jiilka shanaad ee ugu dambeeyey, kuwaas oo Sacuudiga wax fara badan ka kabi doona ama wadamada lamidka ee Sacuudiga dhigoodii aynan horey u haysanin. Sidoo kale waxaa la sheegay arrimaha heshiiskaas military ee Sacuudiga iyo Maraykanku ay wada galeen inay ka mid tahay iskaashiga dhanka garaadka macmalka ee AI-ga oo ama sirdoonka wax fara badan ka bedeli doona dalkaasi Sacuudiga. Sidoo kalena waxaa la sheegay hay-adda NASA ama cirbixiyeenada hawada sare ee Maraykanka iyo Sacuudigu inay heshiis 20 bilyan ku kacaya iyaguna ay wada galeen sidii ay hawada sare u aadi lahaayeen ama dayax gacmeedyo ugu yeelan lahaayeen kamida kuwa caalamka wax u basaasa. Sidoo kale Trump intii uu Sacuudiga joogay waxa uu sheegay ama uu ka dhawaajiyey hadal muslimiinta iyo dadka Carabta ahba aada dhagahooda usoo jiitay oo ah in wadanka Suuriya uu ka qaaday cunaqabatayntii saarayd tan iyo 1970-meeyadii, taasoo Maraykanku uu kusoo rogay kadib markii ay qabsatay dowladdii dictatorka ahayd ee wadankaasi ka arriminaysay ee ree Asad. Cunaqabatayntan uu Trump qaaday waxa uu sheegay inay tahay mid bilaa shuruuda, taas oo uu sababeeyey ama uu u sababeeyey kadib markii ay kala xaajoodeen ama ka codsadeen, buu yidhi, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan iyo dhaxal sugaha wadankaasi Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa wejigiisa laga dheehanayay, bay warbaahintu tiri, soo dhoweyn uu arintaasi u riyaaqaya ama uu ku faraxsanaa. Sidoo kale dhanka Suuriya waxaa isla mar ahaantiiba ka bilowday mudaharaado waaweyn oo lagu soo dhoweynayo cunaqabatayntaasi laga qaaday ama xayiraadaasi laga qaaday wadankaasi curdanka dowladda curdunka leh ee Suuriya, kaasi oo lasoo daalaadhacayay xukunno dictator ah, cadaadis fara badan iyo cunaqabateyno caalamka uu saaray, dagaalo jabhadeed iyo go'doonno fara badan. Haatanna aada moodo in ay daaqadii adduunku meel uga furantay. Sidoo kale madaxweynaha Axmed Shaarac ee dalkaasi Suuriya ayaa isagana waxaa lagu wadaa inuu markii ugu horeysay la kulmo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Donald Trump inta uu booqashada ku joogo wadamada Carbeed, gaar ahaana Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Axmed Shaarac ayaa maanta imaanaya ama maanta booqasho ku imaanaya dalkaasi Sacuudiga oo ay isku arki doonaan madaxweynaha Mareykanka. Waxyaabo fara badan oo horumara ayaa u suuragalay intii uu madaxweynahan muddada yar joogay uu haystay wadankaasi Suuriya oo go-doon ku jiray muddo ka badan 30 sano oo uu halkaasi qoyskii ree Al Asad ay haysteen. Wuxuu tegey ama uu booqasho ku tegey wadamada reer Yurub, gaar ahaana wadanka Faransiiska, kaasi oo heshiisyo waaweyn ay soo kala saxiixdeen. Sidoo kalena haatan wuxuu booqashadii labaad ugu baxayaa wadanka Sacuudiga oo uu jooga madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Intaasi haddii aan kaga soo gudbo wararkaasi Suuriya iyo Sacuudiga, waxaan u gudbayaa Xuutiyiinta oo ah carabtii ugu horeysay ee la sheegay wadamada reer galbeedka inay ka guuleysato ama ka adkaatay. Sidoo kalena Maraykanka ay isku barbardhaceen, kadibna Maraykanku uu ku qasbanaaday in heshiis qasab ah oo bilaa shuruud ah kana yimaada dhanka Maraykanka ay halkaasi ku kala sixideen, kaasi oo ahaa aan isdayno waan isku daalay. Maraykanka ayaa markii hore ku duulay, diyaarado casri ahna ku duqeeyey, sidoo kalena gumaad fara badan u geystay dadka muslimiinta ama xaqudirirka ah ee reer Yamaneed. Xuutiyiintuna waxa ay iska caabin mintid ah kala hor yimideen diyaaradihii duulaanka ah ee Maraykanka u watay. Maraykanka ayaa heshiis uu ku qasban yahay oo dhankiisa ka yimid oo bilaa shuruud ah la galay Xuutiyiinta kadib, buu yidhi, markii dhaqaalihii uu u adkeysan waayey kaga baxayay dagaalkaas. Sidoo kale waxa uu Maraykanku sheegay in dagaalkaas oo uu rabay inuu xulufo dagaal u samaysto oo wadamada reer galbeedka ah, siiba kuwa reer Yurub, ay kala qayb galaan dhanka dhaqaalaha ku baxaya iyo dagaalkaasi kharashaadka ku baxaya, ay kaga baxeen oo keligii uu ku noqday. Isla mar ahaantaana markuu qiimeeyey wadankan ayna xadka lahayn ee ku yaala Bariga Dhexe, wax faa'iido oo kasoo galaysaana ayna jirin, dhaqaalaha ku baxayaana uu balaayiin yahay, in uu iskaga baxay. Dhanka kalena waxay sheegeen khubrada siyaasaddu inuu dagaalkan military ahaan ugu fashilmay Maraykanku, isla mar ahaantaana markii la sigay ama laba soo ridi gaadhay diyaaradaha ugu casrisan ee jiilka shanaad ee Maraykanku uu ku dagaalamo, kuwaasuu ku duqeynayay dagaalyahanada Xuutiyiinta ee xaqudirirka Yamaneed, kuwaasi oo iyaguna heshiiska dhankooda qaatay ama saxiixay kadib, bay yidhiheen, markii ay arkeen Maraykanku halka uu ka istaagay. Sidoo kale waa markii ugu horeysay ee la arko abid Maraykanka oo meel cidlaa kaga dhaqaaqaya Yuhuudda oo ah gacanyarihiisii Bariga Africa uu ku daajinayay ama uu ku barbaarinayay. Xuutiyiinta oo heshiis la saxiixday Maraykanka ayaa waxa ay weli wadaan ama sii horumarinayaan duqeymaha ballaadhan ee ay u geysanayaan Yuhuudda, iyaga oo roob kaga dhigaya gantaalada riddada dheer ee kumanaanka mayl gooya ee garoomada ugu waaweyn ee Talaabiib ama meesha ay ka arrimiso Yuhuudda dhulka Falastiiniyiinta ee ay xoogga ku haysato. Duqeymahaasi ayaa waxaa la sheegayaa in gantaaladan lagu duqeynayo ay yihiin kuwo meel looga soo waariday ama looga soo dhoofiyey dagaalyahanada Xuutiyiinta. Sidoo kalena waxaa la sheegay Bariga Dhexe gantaalada noocaasa inay ka haystaan wadamada Iiraan iyo kuwo yar oo fara ku tiris ah. Si kastaba ha ahaatee, Xuutiyiinta ayaa awoodoodu waxa ay kor usoo kacaysaa ilaa iyo heer ay noqdaan awood laga boqo oo Maraykanku uu ka boqo ama la heshiiyo, sidoo kalena awood ay noqdaan khalkhal geliya oo ka saameyn badan dowladihii waaweynaa ee dhisnaa ee ku yaalay Bariga Dhexe iyo Khaliijkaba ee Carbeed, kuwaasi oo aad moodo inay ka cabsadeen ama ay u caabin ama iska caabin kari waayeen Yuhuudda daalimka ah ee haysata dhulka walaalaha muslimiinta ee Falastiiniyiinta. Shuruudda keliya ay wataan waxa ay tahay in ay ku daayaan Yuhuudda Xuutiyiintu in ay cunaqabataynta ka qaado ama duqeynta ka dayso Walaalaha Muslimiinta ee reer Falastiin ee ku sugan Marinka Gaza. Intaasi ayaan kusoo afmaraynaa xilli tabinteennan wareed oo aan idinku soo koobaynay xogihii ugu dambeeyey ee ka dhacay Bariga Dhexe iyo booqashada madaxweynaha Maraykanka ee Donald Trump uu ku jooga wadamada Carbeedkaasi, oo la sheegaya in uu uga sii gudbi doono wadamo kale sida Qatar iyo Baxrayn, waa haddii ay suuro gashay, oo iyagana sidoo kale heshiisyo dhaqaale oo noocan dhigooda ah uu la geli doono. Waanse arki doonaaye wixii ka soo baxay. Waxaad moodaa madaxweynaha dalkaasi Maraykanka Donald Trump inuu qaaday waddo aynan qaadi jirin madaxweynayaashii ka horreeyey, sidoo kalena siyaasaddii Maraykanka inuu u jiheeyey dhan cusub oo ah jiha aynan awal qaadi jirin. Isbedelada ugu waaweynna waxaa ka mid ah heshiiska uu Xuutiyiinta la galay, meesha uu Yuhuuddii kaga tegey iyo qaabka uu u qaabilay dowladda curdinka ah ee Suuriya, taasi oo uu shuruud la-aana ka qaaday xayiraadii saareyd ee cunaqabatayntii dhaqaale ee Maraykanku ama dhan kasta ahayd ee Maraykanka iyo wadamo badan oo caalamka ay saareen, taasoo hormuud u noqon doonta mar haddii uu xayiraada ka qaada Maraykanku wadamo kale oo fara badanna inay ka qaadi doonaan, oo ay taasi u noqonayso fursad ay ku noolaadaan walaalaha reer Suuriya. Rabbi ha u gargaaraan leenahay. Intaas ayaan kaga tegayaa barnaamijkaasi ama kusoo afmeeraya. Anagacaygu Cabdiraxmaan Maxamed Axmed. Intaan isku soo noqon doona barnaamijkan oo kalena, waxaan idin leenahay sidaas iyo isma dhaafno, nabadgeliyo.